Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno actarka Geeska Afrika u shidan yahay, dunidoo dhanna laga daawado, jilaaga weyn, reer magaalka ah, reer miyiga ah, siyaasiga ah. Waxa weeye miyiga isagoo laga keenay riwaayada ku daawanay oo guryo la gogloo la qurxiyey, kaba boor la iskala soo gelaya. Markii ay dadku arkaanna sharaaf iyo karaamo ay kusoo dhoweeyaan. Waa nin dhalinyaro ah, reer Hargeysa ah, gob ah, laandheero ah. Haddana mar allaala iyo markuu dibnaha kala qaado, wixii caraysnaa way iska nafisayaan, xaaladda way degaysaa. Marmarna sheelarhu ku dhagaayo hadda waxa weeye buuruhu nala fuulaa. Bal aan soo dhoweeyo, waa Yuusuf Cagaag oo si fiican wada taqaanaan. Yuusuf, soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdi Xaafid, aad iyo aad baan u dhowahay. Adiga haddaan isdhaho intaasoo dhan wad aad soo waday wayla fogaanaysaa. Cabdixaafidoo nin halis ahoo kolley aan su'aalihiisa iyo arrimihiisana aad uga gaabsan jiro, ka biqi jiro, odhan jira hayaay war halkaa Cabdixaafid baa galay, ninkaa maanta Cabdixaafid baa helo warma yaallo. Laakiin maanta waan iska soo dhiiraday, waan iska soo dhiirado, waxaan idhi war dabkay doonta ha kulaasho.
Si wacan, si wacan baad yeeshay.
Soo dhowow saaxib, soo dhowow saaxib, adiguna sidoo kale.
Inaadero aad baan kuu soo dhaweynaya. Niyow, dadku waxay isku khaldaan su'aalaha aan nimanka siyaasiyiinta weydiino ama mas-uuliyiinta iyo kan shicibka. Dadka shicibkaayo annagoo kale ah su'aalahoodu waa ka duwan yihiin, laakiin dadkan mas-uuliyadda soo doontay ama xilka haya ama doonaya in su'aalo la weydiiyo aan lagala gambanin, toos ah, bulshada meesha cuncunaysa loo xoqo. Waxa weeye dee waa mas-uuliyaddii saxaafadda loo dirsaday, dadka Soomaaliyeed baan u adeegnaa. Laakiin shaksi caan ah, qof fanaan ah, qof dhallinyaraa wax qabsaday, adeer waxaad buuraha ula fuushid waa gardarra iyo xasarad.
Waa caynka wey. Isku meel loogama miisayo.
Yaa.
Isku meel loogama miisi karo.
Loogama miisi karo, waxa weeye.
Wallahi war.
Waxaan doonayaa bal inaan waraysigan si kale aan u dhigo oo ka duwan sidaan dad badan oo hore u waraystay. Waxaa tahay qofkii hadda ugu horreeyey oo deegaankiisu Hargeysa yahay, Somaliland, isagoo Hargeysa weliba jooga aan waraysano. Waxaan rabaa, waad ogtahay geyigeena Soomaalida waxaa ka jira dhibaato dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan wada haysato shaqo la'aana. Haddii bal madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd? Yuu madaxweynaha Somaliland baa tahay ama Soomaaliya tahay, maxaad qaban lahayd oo is leedahay waad bedeli lahayd oo soo kordhin lahayd oo wanaagsan?
Markaa madaxweyne layga dhigo aniga?
Saas aad madaxweyne ku tahay.
Bilmatalan.
Ha.
Ilayaan markaa aan dhalinyarada ka bedeli lahaa iyo shaqa la'aantan haysatee badahan ay ku daadanayaan.
Ko.
Warniyow, hortu dhalinyarada shaqa la'aantooda waxaan odhan lahaa anigu bilmatalan haddaan madaxweyne ahaan lahaa, horta shaqa abuur baan u samayn lahaa.
Waa garta.
Dhalinyarada midun baa shaqa abuur loogu samayn karaayo. Anigu sidaan aaminsanahay dee, Soomaalidu meel kastay joogto waa dadka moogtahay ugu, maxaan idhaahdaa, ugu santaagsanee aan waxyaabaha xitaa shaqooyinka waxba shaqa isagoo aan midh hayn buu ku odhanaya anigu ma kuuli baan noqon karaa, oo anigu ma beer baan fali karaa, oo anigu ma sidan aan yeeli karaa, oo ma dukaan baan furtaa anigu inay hebela. Marka waxaan odhan lahaa wax allaala waxa dibadda laga soo dejinaya halaga daayaba. Khasab waxaa dabadeetana qof waliba sidii uu maceeshadiisa ula soo bixi lahaa. Anigu shaqa abuurba samayn.
Waa gartay.
Ayaa khasab waxa ku noqon lahayd wax allaala waxaan soo jeediya oo idhaahda laha laygala shaqeeyo in qasab laygula garab galo, ilaa waxba lama hayee, dabba lama shidanay. Xitaa lacag haddaad haysatay xaggeed wax kaga iibsanaysaa baan odhanaya. Wax allaala waxaa soo gelaya iga xidha, aniga igaba haysta baan odhan lahaa, sida adduunyada qaar dee lagu horumariyey.
Ha, ka warran kuwa lacagta usoo diraya ee kuwa iska farfadhiya ee guryahooda iska joogo diiday inay shaqaystaan, lacagta usoo diraya, ayaga laftigooda baada ka xanibaynin say u shaqaystaan?
Wallahi mee waaba kuwa waalaya waxba dee mee ilaa waxbaa nooga soo turturaa meesha adna naga waal eeg may eeg waxba waa Ma wanaagsan horta qofka in biil loo qoraa. Anigu waan idhaahdaa qofka biilka loo qorayo waxaa wareedhe iminka kan biilka kuusoo diray haddii tiisiba u timaado uu kaa horreeyo dhinto, minbaydkiisaad ka dul ooyey, maxaad samaynaysaa? Xaggaad qabanaysaa? Ila iskaba dhimay. Shaqa kumuu barin, wax kale kumuu barin, lacag unbuu ku yidhi halkaa ka qaado, soo maaha? Marka kaa qudhiiso waxaan leeyahay, war qofka halumina wax abuur u sameeyo, waxa taa war intaad wax buuran u dhiibto, war waxaa iyo waxaa wax ku qabso, shaqayso. Laakiin adna waa kugu dhib inaad bil kasta, bil kasta inaad wax usoo dirto, adna waa kugu dhib, isagana waa ku dhib.
Waa garta, shaqaa sharaf.
Wax buuran mar, wax buuran mar u dhib oo shaqo ku samaysan karo, ama ha cuno ama ha waalo.
Saas weeye.
Waa kula yara talina.
Waa gartay. Ma laga yaabaa Yuusuf inuu, maadaama shaksi la jecel yahay, si weyn loo yaqaano, oo hadda haddaad meel soo istaagtid dadkaa ku daawanayo queue ku jira, anaa ku biiri lahaa haddaan Hargeysa joogi lahaa. Ma laga yaabaa inaad siyaasadda ku biirtid oo aad siyaasaddaa dhex gashin maalin maalmaha ka mid a?
Kolley iminka may, iminka moraal bismadiyo, waayo siyaasadda deniyo maxaan ku biiraaba, miyaan meelaan ka qabta? May, iminka kolley kuma biiranayo, dee waqtigeeda dambe iyo mustaqbalka ma sheegin, laakiin iminka may, salaanaan ka qabsado ma hayo.
Waa garta. Waxaa jirtay muuqaal hadda ka hor aad diyaariseen oo aad xildhibaan ahayd oo shahaado la'aan ay kugu dhacday, balaayo ka dhacday.
Ha, shahaado la'aantu waa jirtaa, waan ka hadlayoo. Waxaad arkaysaa new dunida dee kolley waxaan qofka waxa wanaagsan, shahaadadu waa wax wanaagsan in lagu xidhaa qofka, dee aqoon-yahan la keeno meeshii, waayo bulshadii waxbuu ka bedeli kara. Qofka aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu soo doortaa waa wax muhiima weeyaan. Laakiinse markii hore lagu yidhi war ordo, caaqiladii inta loo yeedhay baa la yidhi caaqilada ula kaalaya, qof meesha laydii geeyo. Dabadeetana caaqilkii meeshii buu dhex galayo, caaqilkii maba eegin yaa wax bartay, wuxuu eegay yaa wax haysta. Mid xoogay jeebka ku sito, hadduu doono xaggiinaa ka yimi, Ingiriiskaba kasoo hankakaaray buu soo kaxeeyo, aan waxba dhigano, berigii horena laga dulbootiyey. Afar Ingiriisiya oo way isku toosinayaan, ma garanaysaa? Hawa ayuudaasu hayaa, ma garanaysaa? Iyo ma ogtahay, ma garanaysaa? Deetana marka meeshii la keeno, dee caaqilkii shahaado umu eegin. Markii dambe uu meeshii yimin, wax la shahaado ma seeta. Dee ma shahaadaan isku ogeyn aniga caaqilku?
Iskuma ogeyn.
Aniga iskuma ogeyn baa meesha ka dhacday. Marka waxaan leeyahay ta aqoontaa muhiimi, ta aqoonta waxa lagu doorto, tan caaqilka meeshaba halka saaro, waynu dhaafnay baan leeyahay.
Xaqiiqatan haddaad eegtid muuqaalkaas, waxaa ku jiray darsi fara badan oo u baahan bulshadeennu inay fahamto.
Hahe.
Waxaad kale oo aad ka qayb qaadateen barnaamijkii nabadeynta ahaa ee Ceel Afweyn oo aad iyo aad looga daba dhacay, oo inaan dadkeenu isdilin oo dhiig daadan oo nabad iyo barwaaqadaas hadda Somaliland ay haysato ay sii baraarto baad wacyigelin ku wadeen. Arrimahaas oo kale in la badiyo oo dadkeenu aysan diririn wanaag bay leedahay ma?
Hahe, waa run, waa run. Halkaa waanu ka kolley film baanu kasoo dhignay, ilaa goobtii baanu tagnay. Waxa hadday isdilayeena waxay ahaayeen inan iyo abtigii, ina maxaan idhaahdaaye, inan iyo awowgii, inan iyo sida wax dee isku, ma garanaysaa, isku maran. Maasha Allah, Ilaahay nabad buu imika ka dhaliyey, Ilaahay haw siyaadiyey baan leenahay, halkaa uga sii wado. Already waxaanu tusaynay un waxyaabihii aanu filimkaa ugu, maxaan idhahdaaye, kolley boosas bisaskii aan qaadanaya waxaa ka mid ahaa hooyadu inay 3 jeer ooyeyso ama 4 jeerba ooyeyso, mar kasta oo wax dhacaan inay hooyada oohinu tahay. Walaalkeed baa la dilayaa, waa u oohin. Gurigay joogtay baa inankeedii la dilayaa, waa u oohin. Ninkeedii baa wax waa u oohin. Aabaheed waa u oohin. Mar kasta oo xaggan iyo xagga wax ka dhacaanba iyada ilma u tahay. Marka war hooyada ayaa 5 jeer iyo 10 jeer laga oohin un baanu lahayne, bal tanun ku qudar qaata. Maxaa tan ka oohinaya haddaad soo guulaysatay? Ninkii baa soo guulaysanay, wuxuu leeyahay dagaalkii baanu lib kala nimi. Gabadhiisii ooyeyso uu seedigii soo dilay buu guriga ugu imanaya. Isagu farxadduu sita wuxuu taawo.
Saas xaqiiqatan waxay ahayd wax barnaamij wuxuu ahaa, filim wuxuu ahaa wax ku ool ah oo wacyiga ka hadlaya. Inaad idinkoo dhallinyaraa ka qayb qaadateen oo aad u istaagteen oo fikirkaas aad la timaadeen oo bulshadii usoo bandhigteen, waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo. Adigii intii kaala shaqaysay, intii daawatay baa u hambalyeynayna. Waxyaalahaas oo kale wanaagga in la badiyo aad bay wanaagsan yihin. Wagaag, haddaanu u biirno dhinacan, maadaama jilaa aad tahay, ma waxay ahayd xilli dambe kugu soo Maaxay bay ahayd mise yaraantaadii waxaad isku aragtay bay ahayd, maadaama Ilaahay gooni kuu siiyey?
Wallaahi Cabdixaafidow, kolley markii hore intaanan gelinba ama aanan anigu isku arag, waxaan odhan karaa waxaan xitaa aniga iga qarsoonaa.
Waa garta.
Waayo anigu mabaan ogeyn de inaan wax jiri karo, ismana lahaynba waxbaad jiraysaa ama wax fan ku saabsan baad macnihii gelaysaa. Hamiyadeydii iyo himilooyinka kama ahayn, yaraantaydii kama mid ahayn.
Waa garta.
Waxa uun waqti aan iskuulka dhiganayay, adigu aan aid markaan ka baxayay uun baan xafladihii dhalinyarada iyo iskuulka markaan ka baxayna aanu dhiganaynay un baan mid ka mida lagu soo daray majaajilada iyo waxa in lagu daro xafladdii lagu daro. Kabacdi halkaasaan ka hindisay, sidii baan ku galay. Aniga qudhayda wax iga qarsoonaa bay ahayd. Feedbackii deetana ardaydaydii iyo macallimiinteydii igaga soo noqday un bay ka bilaabantay, halkii un bay ka bilaabantay. Aniguna markaasaan isku arkay, sidii baaba ku dhex galay. Dabeed aan wacyigelintii iyo majaajiladii iyo qosolkii kaga qayb qaatay.
Haatan wado wado wado.
Marka aniga qudhayda ii dhumatay baa la odhan karaa.
Waa gartay. Hadda waxa weeye waad dhex taagan tahay oo waxyaalahaad caanka ku tahay bay ka mid tahay. Maxaad hadda waayahan dambe gacmaha ku haysaan ama soo wadaan ood bulshada ugu tala gasheen baad is leedahay?
Wallahi kolley bulshada wixii ay nooga baratay un ismalihi hoosa uga sii dhacdayna inaanu kor uga sii wadno insha Allah un baanu ku rajo weynahay insha Allah. Aniga iyo gruubkaygiba markaa filin Ramadaantii ba iska soo dhow, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah, Ilahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Filimaan kolley Ramadaanta noolaga bartay oo taxanaha 30-ka Ramadaan ayaa iminka fooda inagu soo haya, waanu diyaarintoodii iyo abaabulkoodii ku jirnaa insha Allahu tacaala, iyagaanu abaabulayna hadda haddii Ilahay ka dhigo.
Xaqiiqatan inta aan la socdo filimaantaas aad samaynayseen taxanaha bisha Ramadaan, waxaan xasuustaa xilli maalin bay soo daaheen anoo stuudiyaha TV-ga Universal jooga, taleefonka stuudiyaha Universal inuu qarxo ku sigtay dadka soo garaacaya ee leh "Aaway musalsalkii, aaway waxaan daawo jirnay?" Marka barnaamij wuxuu ahaa aad iyo aad looga helay, wacyigelin badan ay ku jirto. Haddana waxaa yaalaha anigu aan aadka uga helay dadkeena qurbaha joogana aad u soo jiidanayay, sheekadoo keliya ma ahayne, miyigii baad tegaysaanoo xoolihii baad raacaysaanoo shukaansigii baa ku jiro, siyaasaddii baa ku jirto, noloshii oo dhan buu soo koobay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa kuwii Turkiga Carabta cawdaa loo jarayaa dhowaan, cidi daawan mayso.
Kolleyba mar walba waxay inoo wanaagsan waxay la tahay de kolley marka dadkaagii ama aad daawanayso, kolleyba waa af Soomaali, afkii hadday noqoto, dhaqankii hadday noqoto, xaggan hadday noqoto, wixiiba way halkan un bay ku dhan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo kolleyba kii ajnabiga ahaa daawanaysay dee kaaga faa'iido ron. Kolley qurbaha iyo marka imika laga aan asxaabtu nooga timaado, waxay odhanayaan ciyaalkaa daawado maxaa af Soomaaligii bay imika barteen.
Ha, waa run wey.
Oo kelmaddii af Soomaaliga ahayd ee xitaa aanay garanayn bay dabagelayaan, odhanayaan halkaa muxuu uga jeedaa qofkaas, uga jeedaa u jeedaa ama waxa maxaa looga jeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taa qudheedu waa faa'iido soo korodhay.
Ha, haddana dadkii dalkii baad arkaysaa, ummaddii baad daawanaysaa, ummadaad garanayso, af taqaanid oo sinji taqaanid.
Ha, aad iyo aad. Waxay filimka waxa aad iyo aad igu soo noqnoqday maraan heermihii jilayay ayaan awr iyo hal baan isu fadhiisiiyey anigoo geljiro jilaya. Dabadeetana awrka iyo hasha, awrka bilmatalan awrtu waxay kala leedahay awr weyn oo baarqaba hogeela in badan lagu sii daayo, hasha isagaa fadhiisisto hawshiisa wataa.
Waa nin guryaqaana wey.
Haa, awrna waa la caawiyaayo, ninka geljiraha uu caawiyaayo, dee wuu u qumiyaa, qumin baa la yidhaahdaa.
Ha.
Dabeetana waxay arkeen, haa, awrkii aan hashii u quminayaa bay arkeenoo dabeetana markaas war awrkii hashi siduu leeyahay, war waxaan qaar ba dabeetana waxay soo qoreen bal waxaan bilaqaaqa ayaga wuxuu samaynayo.
Garanayn.
Ha, marka kaasoo kale dee waa u faa'iido oo waa wax dee la tusay.
Faa'iido wey. Ana waxaan xasuustaa yaraantaydii, waxaan xasuustaa miyiga markaan joogay, neefka loda uu rimi waayo waxaa la samayn jiray, waa la afuufi jiray.
Ha.
Dee dadku waxa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanin, ha, waa dhaqano badan oo ka maqan.
Marka waxa weeye awrka in aan hayinka ahayn oon garanaynin nidaamka in lagu fariisiyo waa wax caadi oo jira.
Ha, aad iyo aad, ha.
Maxaad kaloo kala kulantay oo kaa yaabiyey oo kaaga soo noqday feedback dadka?
Wallahi qaybtaa reer miyiga oo dadku aad u xiiseynayeen oo dadku dhaqankeeni runtii dee miyiga dhaqankeenu miyi buu kasoo jeedaa, kasoo bilaabmay.
Saas wey.
Marka aad bay dadku u jecel yihiin inay miyigii iyo dhaqankii arkaan oo maxaan idhahdaa dee ay wax badan kala socdaan. Marka nin aanu saaxiib nahay baa soo dhigay habeenkii dambe. Ninkaa isku galaas baan ahayn markaanu form fourka ka baxaynay. Deetana markaasay dadkii ugu yidhaahde, dadkii oo dhan baa waxay yidhahdeen, "War kaale oo show ilahay iskuul baad soo dhigatay." Markaasaan idhi, "Maxaa dhacay?" Say dhaheen, dee niyow nin weriyaa wuxuu soo dhigay. Markaa waa Xasan Galaydh nin la yidhaahdo weriyaa. Nin baa wuxuu soo dhigay iskuul baa iskuulka form four baan ka wada baxnay. Anigu waxaan isleeyahay toos buu miyiga uga yimi sidaad wax u jiraysa macnihi. Marka waxay isla doonteen jiritaankii miyiga iyo bay isla doonteen iyo ninkan waxba ma soo baranay magaalada iminku xaggaas kaga soo boodo toos inaad filinka unu gashin baan moodaynay. Sho xagga waxbarashadana waad soo marta.
Waxyaalaha yacni cajaa'ibka waxaa ka mid ah markaad reemiyiga jilaysay, anuu si fiican baan u daawaday, dadna waad dareemaysaa in loo sheeg sheegayo wixii ay iska doondoonayaan ay inay sameeyaan, qofna wuu ku dhex dhacaayo si daacadoo niyadu wixii u sameeyaa oo wax qalbigiisa ka soo go'ay. Dareenka dadka waxa dadka wax dareensiinayana waa taa weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka odaygu form fourna waa ka baxay, waana reer magaal, waana reer miyi oo dhaqankiisii kama teginin.
Ha, oo jaamacadda xitaa warda jaamacadda waa dhigtay oo laba semester baan dhigtay. Aad baanan ugu fogaanuuni. Maca jaamacadda xoogay ugu filan baan ka dhigtay. Markaa xitaa xildhibaannimada qudheeda haddii laga tegi waayo, war aniga hay ku dayanina, macaa shahaadadeyda halkan ay taalla, anigu waa la soo baxaya.
Meeshii baa kasii bilaabaysaa.
Ha, macaaligan un bay taalla, wax weyn maaha.
Waa gartay. Luuqadaha dadku ay ku hadlaan marka teena hooyo laga soo tago, meeqa luuqadooda kalaa taqaanaa?
Ingiriisida aniga laygagama daba dhifto. Iminka soo adigu Ingiriis ma joogta, Cabdixaafidow? Dee ilaa nin Ingiriisida si toosa u garanaya baa tahay, walaale. Ingiriisida aniga laygagama daba dhifto.
Waa gartay.
Horta wax waliba waxay leeyihiin base. Eeg, iyada qudheedu waa Ingiriisi baan kula hadlaya.
Ha, sax weye.
Markaa wax waliba iminka wax xooluhu afar lugood bay leeyihiin, taay gawaadhidu afar taayir bay leeyihiin, soo maaha? Wax waliba afar rukum oo haya bay leeyihiin inta badan, ama afar lugood baan idhaahdo.
Waa saase.
Nooluhu inagu laba gacmood laba adin, marka adigu nooluhu maxaa saas u badan yahay?
Waa saas.
Anigu afarta Ingiriisi ba isku fuuqsatay baan aqaanaayoo de anigu wax laga daba keeno ma garanayo. Ingiriisi afartaasaa isku fuuqsatayoo no iyo yes iyo high and low.
Waa bas weeye.
Adigu haddaad waxna diidi karto waxna yeeli karto, war waxaas waa hooseeyaan, waxaasina waa sarreeyaan, aad garanayso.
Waa dhamaysa, khalaas weeye.
Adigu Ingiriisi maxaad uga baahan tahay? Adaan kuu dhiibay de waa waxba.
Waxaad waa garanaysaa, waxaad diidaysana waa garanaysaa.
Wixii kale idin bay soo hoosgelayaan.
Waa garatay, wixii kale ayagay ka farcamaan.
Iyagun bay soo hoosgelayaan.
Chineska ma baxsataa isaga?
Niyow, iyada khumkan baan ka aqaana Chinese.
Waa garatay. Waxaa jirtay xilligaad miyiga joogteen oo qoriga wadatay akaha, qorigaas rasaas nool baa ku jirtay. Ma la oran karaa waad baxsateen markaad eegtid dhibaatadii dhowaan ka dhacday meel ka mid a dhulkeenna hooyo, gabar riwaayad jilaysay saasoo kale dhibaato soo gaartay?
Wallaahi horta markaa aanu sidanay cabsi weynoo saasaba naguma hayn. Habeen dhaweyd baad arrinkaa aad sheegayso baan maqlay, media ka arkay. Allah u naxariistay inantaa jilaada ahayd ee filimka jilaysay ee xabadda ku qaraxday. Waxaan xasuustay kuwii soddon soddonku ku jira inaanu iska laalaadsanayna, iska sidanay, wax ku jilaynay.
Deetana waxaas wariyay la wallahi waad sigatay mar baad iska dhigi gaadhi. Midda kale dee waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah baa nin qori ii dhiibay markaan filinka ku jiraynay. Markaa qolyahan ila socdayna waan ka yarahe bahasha, waan kaga yarahe, ma ogtahay, xaggaa waan uga yara horreeyo. Batalamaankaan furo saasaan u eegay, aniga qudhayda aqoon saas hadee uma sii lahayn. Dabadeetana waxaan arkay inay dhex fadhidoba, markeedii hore ay xabaddu dhex fadhidayba. Waan naxado, markaasaan argagaxo saa u boodo, kii baan ku yidhi, "Ari ah, waar maxaad noogu qarisa halista?" Suu yidhi, "Waa xaya." Markaasaan yidhi, "Waxa qoriga xabaddu dhuunta fadhidaa." Suu yidhi, "Waar anagu dhowr sanoba kamaa naa saarin, haddaad inaad ku jiraan soo ku jira haddii kale keen." Waar waaye waaye, markaasaan ku yidhi, halkeedii baan ku celiyey. Marka halistu way iska jirtaa dee kolley inka qostoo aanu taxatir badan samaynayni, aad baan u taxadirayni.
Masha Allah, wax lagu farxa wey. Gabadhaasna waa u tacsiyeynaa ka dabcan iyo
Aad iyo aad, Allahu naxariisto.
Dhalinyaraa bay ahayd. Dabcan gabdhaanu ka hadlaynaa, waxaanu ognahay caarku ama gabdhaha Soomaaliyeed inay dhaqankeenu uu asturay iyo diinteennu ay hagaajisay. Dhowaan waxaa dhacday gabar Hargeysa joogta, si wacan u taqaanid, Hibaaq, inay dhibaata soo gaartay. Ragga Soomaaliyeed waxyaalaha ka dambeeya ee dhibaataynaya gabdhaheenna maxaad ku oran lahayd, adigoo nin ikhyaara, Hibaaq adaad isugu dhowdihiin, dhalinyaro ah, Hargeysa isla joogtaan, kuwo kaloo badanna dunida ay joogaan daafeeda?
Wallaahi waa run, arrinkaasi wuu jiraa. Hibaaqna arrinkaasi, Hibaaq weyna sharaf badan, walaasheeya, dhammaanteenba walaasheena, runtii hablaha ugu sharafta badan ee aan aqaano kow ka ah. Waxaa samaynayaana de waa qof bilaa caqli ah un baan anigu arkaa, weliba nin raga ah, hablala dhashay, ka qaba, ay dhaleen. Markaa runtii Hibaaqna de arrinkeeda waan ogahayo, hawshan in badan baanu daba soconnay, sida iyaduba sheegtay, in badan baanu ku daba jirnay. Macnihii waa qof adigu ku raad jooga oo aan xitaa dee aan macnihi mar iyo laba dee aan ahayn, in badan dee dabagalay hawshan, dabagal ku sameeyey. Iminkana weli aanu baadhistiisii iyo hawshiisii ku jirno. Hadday shirkad nala gasho iyo hadday meel kale nala gasho iyo hadday shiksi gashoba, hal alaala halkay gasho, qofkaasi halkuu ku jiroba, adigu waa qof uun dee meel ku jira oo arrimaha bulshada meel kaga jira. Marka qofkana insha Allah waa la iska soo qaban doonaa, hawshiisi waa lagu jiraa. Marka la qabtona dee insha Allah waynuba dee isugu iman markaana.
Haddii waxaan daawaday hadda ka hor dalkan India waxaa dhacday nin baa gabar kufsaday. Marka intay ninkii soo qabteen oo tuuladii oo dhan isku timid, magaaladii o dhan isku soo baxday, ninkii inta lasoo qabtay baa dumarkii magaalada joogay inta loogu yeeray bay qaarna kab kala daaleen, qaarna xubintii tarankay kurka ka jareen gebigeedaba. Marka inta gabar Soomaaliyeed la kufsanayo, inta gabar Soomaaliyeed la aflagaadeynayo, inta gabar Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo doonaya qofkaa dhibaatada wada inay difaacaan uu jiro, xaqiiqatan bulshaduna ay aamusan tahay, way adkaanaysaa in waxyaalahaas kore laga hortago. Hibaaq anigu qoon toos uma lihi, laakiin inta aan ogahay ama arkayey, qof dhallinyaraa, degan, ikhyaar ah, shaqaysato, danaheeda ka adag, ahlu sharafo weeye. Adkaysi badanna muujisay waxaanu markay dhaceen oo maaragtay dadka inta soo hor istaagtay tiri, "Waa la iga gardaran yahay, Soomaaliya ii garaaba." In loo garnaqo, laga garnaqo arrinteedana waa daruuri. Ku fogaan mayno. Ragga gabdhaha Soomaaliyeed ee nala dhashay, walaalaheena dhibaatada ku hayow, idinkana waa idinla dhalatay, maalin bay marti idiin noqonaysaa.
Idinka ka go'an tahay, idinka ka go'an tahay, ha.
Ayaga ka go'an tahay.
Ayaga ka go'an tahay.
Ayaga ka go'an tahay, aad iyo aad. Waxaan jeclahay inaan kalo oo ku weydiiyo dadka aad wax isla jishaan, asxaabtaada ah, yaad ugu jecesha?
Wallahi Cabdixaafidow, su-aashaasi asxaabtaydu runtii way ii siman tahay, way ii siman tahay. Intayga ag dhowba, intayga ag dhowba way ii siman yihiin runtii, oo mid walba ixtiraamkiisa iyo wanaagiisaan u hayaa, mid walba kalgacaylkiisa walaalnimaan u hayaa, kiisa saaxiibtinimaan u hayaa. Dee kolleyba qofba inbuu ku jiraa, mid walba intuu jiraaban ku ixtiraamaya runtii.
Laakiin waxaad tihiin xaqiiqatan dad aad u wada shaqeeyo, isfahmay, oo waxay dhahaan body languagekiina markaad wada shaqaynaysaan inaad isku kalsoon tihiin oo shaqada isla fahansan tihiin oo isku meel wax u wadaan waa la garanayaa, si fiican baa loo garanayaa, waana wax wanaagsan dad dhalinyarada wanaagsan saa isugu duuban in la helo. Gabagabadii aan ku soconaa, Yusufow, inadeer, waxaan inaan ku weydiiye ninka la yidhaha jacaylkiisa isku tihiin adigu?
Jacaylka?
Wallahi jacaylka adiga maxay kula hadlan lahayd, Cabdiwaas Cabdixaafid, markaad bal Yuusufna saa weegto, markaad qiimayso bal ninka odaygaa jacaylka si isku yihiin baa is leedahay?
Waxaan jeclaan lahaa, waxyaalo badan baa maskaxdayda dhex yaacay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaan adiga kaa dhegeysto marka hore say dadku u maqlaan.
Wallahi de kolley horta jacaylka qudhiisa anigu dhowr nooc u aqaanaa.
Waa kow.
Midde waa mid xadjabisaho kaa waxaan idhahdaa anigu xanuun baan u aqaanaa, Ilaahay baan ka magan galay baan idhahdaa.
Waa noocee kaas?
Dee in adeer waa ka waalida oo qofku xitaa aanu wax kala yidhaahdo, xitaa dee qofka nacas buu ka dhigaa. Dee qofku aanu choice lahayn ee doonis lahayn ee wax kale lahayn ee qofku qofkaasi un wuxuu ugu siduu yahay un yahay iyo wuxuu yidhahdo, dee qof bini aadam aad jeclaatana inaad dhibaatadiisin oo suu doonuu dee yeeli karaa. Iminka waxaa lagu oranayaa Boodhari jacayl baa dilay. War hayo, qofkani dee waa anigu xanuun gartay in xanuun maskaxda kaga dhacay, dabeetana qofkaa mooyaane wax kale aanay jirin. Marka dambena isagii ku khafiifay oo isagii markuu waayey ku khafiifo, dee ku waashay, dee marka dambena dayac un qofkii isaga, ma garanaysaa, halistiisu leeyahay. Laakiin dee dooqa iyo dee kolley jacaylka ma kala madhnin, dee kolley jacaylka.
Waa isku laaqantiin.
Ha, kolley ma kala madhnin.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dad badan baa ku jecel, ku daawada. Anigu dhowr jeer waxaan daawaday video yaroo adigoo gaajaysan oo miyiga ka yimid, laxoox cunayo, gebigeedi mar qura taas u wada qaado, waxba reebeen, ummadda dhan ku daawanayso.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa ujeedada muuqaalkaas?
Filimkunbuu ka mid ahaa, filim taxanaha aan beri hore wadi jirnay oo qoto qoto loola jiray buu ka mid ahaa, Universal.
Si fiican, si fiican waan fahmaya. Dad badan baa aad kuu jecel oo kuu xiiseeya, ayagaa nagu yiri ninkii Yuusuf ahaa la baadi goobaa lasoo helo.
Allah iyo Ciise.
Wakti baa kugu ceyriyanayo oon oga inaad meel ku socotid oo kuu soo koobaya. Maxaad ka oran lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Dadkaas bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto horta waan salaamayaa 100%. Sida ay inoo jecel yihiin baan aniguna u jecel lahay 100%. Sida ay si ka daran baan usoo dhaweynayaa. Sidaa ay taageeraan baan aniguna u taageeraa, insha Allah. Waxaan leeyahay noolaada baan leeyahay meel kastaa joogtaan.
Waa hagaag.
Ciisi iyo sharaf.
Waa saas weeye, cizi iyo sharaf ku noolaada ayuu leeyahay Yuusuf. Adiga iyo saaxiibada laftigaaga waxaan u rajaynaynaa cizi iyo sharaf inaad ku noolaataan.
Sidaas si lamid.
Maalin walba sii ballaaranaysa oo sii qurux badnaanaysa, Allah u zaa'idiyo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan mar kale kulanno haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin Imika intaa kusoo gabagabayno, intaadan xildhibaannimada igu gaarinin aan kaa takhallus.
Aad iyo aad. Halkaa intaynaa gaarin.
Halkaa intaada gaarinin iyo jaamacaddaadi aadan dib u cayrsan ooda igu soo noqonin, aan soo gabagabayn. Aad baan kugu mahad celinaya adigii inaan kula joogaba waqti Mid ka badan baanu isla qaadan doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Yuusuf, in adeer guulaysta, Allah ku karaameeyo.
Cabdi Xaafid, sidaas lamida aad 100% baan walaal ku salaamaya. Sidaas lamida adigana ciis iyo sharaf, maasha Allah, waynu wada joogna.
Hagaag, waa mahadsantihin.